Madaxweynaha dalka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo waftigii ballaadhnaa ee hogaaminayay socdalka ku joogay magaalada Ankara, caasimada dalka Turkiga, ayaa maanta waxay kulan ballaadhan la yeesheen madaxweynaha dalka Soomaaliya, kulankaas oo ay soo qabaqaabisay dowladda dalka Turkiga. Ugu horeyntii, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdida ay kala hogaaminayeen ayaa waxay kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, kulankaas oo isagu furay. Inkastoo warbaahinta aan loo ogolan kulankaasi, ayaa haddana wararka telefishinka qaranka Somaliland waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland, Mudan Axmed Silaanyo, u sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo dalka Turkiga inay Somaliland xaq u leedahay inay gooni istaagto oo ay noqoto dal madax ban. Kulankaasi dhinaca Somaliland waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye, UCID, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo saraakiil kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya waxay si wada jira kulan ula yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga, Cabdalla Gowd, kulankaas oo isna saxaafadda aan loo ogoleen marka laga reebo sawiro kooban oo ay ka qaadeen mas-uuliyiinta kulanka la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigiisu waxaa la filayaa in kulan ballaaran ay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, la yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka Turkiga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu sheegayay inay Somaliland xaq u leedahay inay gooni istaagto oo ay madax bannaanaato. Si kastaba haatee, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Ankara dhex maray dalalka Jumhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Waxay warar ku soo kordha wadahadalkaasi iyo go'aamada ka soo baxay waxaad ku daawan doontaan wararka xiga. Waa Xamse Cali Bulbul iyo Cabdulaahi Suudi, magaalada Ankara.